Waa jaajuus u shaqeynayay Yuhuudda oo ay ceyrsanayaan ciidamada Tehraan. Nin halis badan oo watay gaari ay ka buuxeen walxaha qarxa ayay ciidamadu gacanta ku dhigayaan, waana gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Xogo layaab badan ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Ilaa ay xalay sirdoonkii ugu badnaa oo gacanta ay ku dhigeen ama jawaasiistii ay qabteen ciidamada Iiraan. Sidoo kale madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo si toosa u taageeray Iiraan. Isbedelo badan oo dhacay xalay. Netanyahu oo ku dhow amase Israel in ay isdhiibto maadaama ay ka dhammaadeen gantaaladii amase difaacyadii gantaalada ridada dheer ee Iiraan. Xogtan waxaan aada ugu saari doonaa focuska arrimaha sirdoonka iyo jawaasiistii ugu badnaa ee gacanta lagu dhigay. Marka hore waxaad la daawataa warbixintan aan ka diyaarinay sirdoonka, balse intaan warbixinta aan kula wadaagin waxaan rabaa marka hore inaan kula falanqeeyo muuqaalkan. Ninkan aad ujeedaan waxaa la baahiyey xogtiisa iyo muuqaaladiisa xalay, waxaana la sheegay in ay gacanta ku dhigeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Iiraan, kuwaas oo helay xogtiisa kadib markii ogaadeen gaarigan soo gelaya magaalada inay saaran yihiin walxaha qarxa iyo sidoo kale drones. Sida aad ujeedaan, ciidanku gaarigii ayay markii asiga la qabtay kadib gaariga ayay baarayaan. Ninkan ciidanku muddo ayay dabagal ku hayeen, waxayna rabeen inay qabtaan isagoo ku jira falkii, isagoo gacanta kula jira. Waxaana xogtiisa laga helay qolo kale oo la qabtay ayaa fashay ama sheegtay. Muddo ayayna ciidanku ay daba socdeen. Kadib isagoo gaariga wata ayay ciidanku soo daba kaceen. Markii uu magaalada soo geli rabay ayayna sidaad ujeedaan ay ceersanayaan. Kadib waa la qabtay, waxaana la baaray gaariga wixii saarnaa, waana la soo bandhigay. Gacanta ayaa lagu hayay. Ilaa iyo xalay 8 qof ayaa la sheegay in la qabtay. Sidoo kale warbixino aan la xaqiijina waxa ay sheegayaan in guri u dhow halka lagu bacrimiyo hubka loogu tagay rag fara badan oo loo diyaarinayay inay weeraro ku qaadaan, oo la sheegay in fangareynayeen ciidamada CIA da iyo sidoo kale sirdoonka Mossad. Haddaba waxaad la daawataa warbixintan xasaasiga ah oo ku saabsan jaajuusintii ilaa iyo xalay gacanta u galay ciidamada Iiraan oo ay ku guuleysteen. Bal ila daawo.
Hay'adda sirdoonka Iiraan ayaa caddeysay inay qabatay koox cusub oo basaasiin ah oo la tuhunsan yahay inay xiriir toos ah la leeyihiin Mossad, hay'adda sirdoonka Yuhuudda. Warbaahinta gudaha Iiraan oo soo xiganaysa ilo rasmi ah oo ka tirsan waaxda sirdoonka Iiraan ayaa sheegtay in howlgal gaar ah oo ay fuliyeen cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ay ugu yaraan 5 qof ku soo qabteen howlgal ballaaran oo ay sameeyeen. Dadkan la soo qabtay ayaa la sheegay inay duubayeen saldhigyo militari iyo goobo amni oo xasaasi ah, sidoo kalena ay aruuriyeen xogta shakhsiyaad muhiim u ah dowladda, isla markaana ay u gudbiyeen xogahaasi si qarsoodi ah iyagoo gaarsiiyey sirdoonka Israa'iil. Kooxaha la qabtay ayaa la tuhunsan yahay inay qorsheynayeen howlgal ka dhan ah sirdoonka dowladda, sidoo kalena lagu wiiqayo awoodda ammaanka Iiraan. Warbixinada hordhaca ah ayaa muujinaya in qaar ka mid ah xubnaha kooxda ay horey u soo galeen dalka Iiraan, iyagoona beddelay baasaboorradii iyo jinsiyadihii ay markii hore ku soo galeen gudaha dalka Iiraan, waxaana ka caawiyay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda Iiraan oo gacan saar la leh sirdoonka Mossad. Qaar ayaa ku sugnaa gudaha Iiraan muddo bilo ah, iyagoona ganacsi ku hoos dhuumanaya, halka kuwa kalena ay ahaayeen arday waxbarasho u joogay. Qabashadooda ayaa ka dambeysay kadib markii qaar ka mid ah shacabka deegaanka ay arkeen dhaqdhaqaaqyadooda dadkan oo ay ka shakiyeen. Qalab sirdoon oo casri ah ayaa sidoo kale lagu ogaaday isgaarsiintooda, taasoo si toos ah ugu xirnayd ilaha Mossad. Markii la sameeyey baaritaan guryaha ay degganaayeen iyo goobaha ay ka howlgeli jireen, waxaa laga helay kaamirooyin qarsoon oo nooca lagu xiro dharka ama indhaha, qalab duubaya codka iyo sidoo kale sawirro, dukumiintiyo caddeyn u ah inay Mossad la shaqeynayeen Iyo inay duubeen oo ay gudbiyeen xogta Iiraan, gaar ahaan midda milatariga, lacago qalaad oo ay isticmaalayeen sida Euro iyo dollar, loogana shakiyay lacagahaasi inay ahaayeen gunnooyinkii ay ka qaadan jireen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Warbixinada ayaa sidoo kale xusay in la helay isgaarsiinno dhijitaal ah oo caddeynaya in kooxdaasi ay si toos ah ugu xirneyd ama ula xiriiri jireen xubno ka tirsan Mossad oo ku sugnaa magaalada Tel Aviv. Sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay hay'adda sirdoonka Iiraan, howlgalka lagu qabtay kooxdan ayaa qayb ka ahaa olole ballaaran oo ay wadaan ciidamada ammaanka Iiraan, kaas oo lagu beegsanayo kooxaha khatarta ku ah qarannimada, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh cadowga saddexaad, waa sida uu sheegay Mossad iyo CIA. Waxaa la filayaa in maxkamad degdeg ah la saaro xubnaha la qabtay, iyadoo ciqaab adag lagu qaadi doono haddii lagu helo dambiyada loo haysto oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, la shaqeyn cadow shisheeye, u gudbinta siraha milatariga dalka cadowga. Sidoo kale, Iiraan waxa ay sheegtay in qof kasta oo lagu helo la shaqeynta hay'adaha sirdoonka shisheeye, gaar ahaan Mossad, uu wajahayo ciqaab adag oo weliba degdeg ah. Sidoo kale, warbixin kale oo caawa soo baxday ayaa sidan u qorneyd: basaasiintii sirdoonka Mossad ee gudaha Iiraan oo maalinba maalinta ka dambeysa shabakad walba xididada loo siibayo. Iiraan ayaa si xowli ah xididada ugu siibaysa sirdoonka Israa'iil ee ka howlgala gudaha Iiraan oo bilowgii dagaalka fuliyey dhammaan qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa. Sida aan ka soo xiganay ayaa lagu qoray warbaahinta Iiraan, caawa keliya Iiraan waxa ay gacanta ku dhigtay shabakada Tehraan ka howlgeli jirtay 18 basaas oo ka mid ah. Isla caawa, sirdoonka Iiraan waxa ay magaalada Basij ku fashiliyeen xarun dusha laga farsameeyo biraha iyo gaadiidka dhulka hoostiisa ay tahay xarun ciidan oo argagixisadu ay ku diyaarinayeen ciidan dhan 400 oo askari. Xaruntan waxay ku taallay meel u dhow xarunta ciidanka kacaanka Iiraan. Qorshaha Mareykanka iyo Israa'iil oo isla maalinkii koowaad fashilmay ayaa ahaa mid ku bilowday argagax iyo dil saraakiisha sare ee ciidamada, qorshuhuna ahaa in la afgambiyo dowladda Iiraan. Qaraxyada oo markii hore la mooday inay ahaayeen diyaaradaha Israa'iil ayaa dhammaantood noqday kuwo lagu fuliyey daroonno, gantaallo iyo baasuukayaal laga soo wada riday gudaha Iiraan. Badi magaalooyinka howlgalka laga fuliyey waxaa ku diyaarsanaa ciidamo sirdoon Israa'iil ah oo loo yaqaano Mossad oo qaarkood sugayay howlgalka muddo dhan 10 sannadood. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa qaba rajo ah inay soo celiyaan boqortooyadii hore ee Iiraan oo wiilka boqor sugaha Reza Pahlavi oo ahaa saaxiib dhow oo Netanyahu ay rabeen inuu la wareego talada Iiraan. Dhinaca kale, Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa si toos ah u taageeray ulana saftay Iiraan. Waxa uuna yidhi Israa'iil waxa ay kansar ku tahay nabadda Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaaraysay dagaalka Israa'iil ku qaaday dalka Iiraan, iyadoona ku tilmaamtay dembi lid ku ah bini'aadantinimada, iyadoo ka digtay in dagaalkan uu noqdo mid ballaaran oo ku fida gobolka Bariga Dhexe oo colaadda u nugul. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay sida daran ay uga walaacsan yihiin weerarka militari ee Israa'iil ku qaaday muwaadiniinta Iiraan, xarumaha nukliyeerka iyo kuwa tamarta. Warkan waxaa baahisay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Haddaba warbixinno ayaa isa soo daba dhacaya ku saabsan sirdoonka Iiraan iyo sidoo kale kuwo la qabtay iyo yacni xogo badan oo ku saabsan muuqaaladana dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa.
Hagaag, raggan aad u jeedaan sawiradooda dhammaantood waxaa lagu qabtay xalay gudaha dalka Iiraan, waana 15 qof. Qaarkood waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen jawaasiis, halka kuwo kalena aan weli la xaqiijin balse ay baaris ku socoto. Ajaanib iyo dad dalka u dhashay ay isugu jiraan, qaarkood waa ganacsato, qaarkood waa arday waxbaranayay, halka kuwa kalena ay ahaayeen bulshada qeybahooda kala duwan. Sida aan muuqaalkii shalay idinkula wadaagnay, xitaa waxaa la helay nin wadaad iska dhigayay oo jaasuus ahaa. Sirdoonka Iiraan waxaa muuqata inay ku guuleysteen in ay cirib tiraan amase ay qeybo fara badan oo ka mid ah sirdoonkii 20kii sane ee lasoo dhaafay ku abuureen gudaha Iiraan ciidamada Yuhuudda inay haatan xiidada u siibayaan.
Isbedelo badan ayaa socda, xogo fara badan ayaa soo baxaya, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa wixii soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo markii yani warbixinada aan isku soo aruurno ayaan halkan kusoo baahin doonaa. Fadlan muuqaalkan sheergaray, saaxiibada la wadaag, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Mar walba Haldoor Media waxaan xoogga ku saari doonaa inaan soo gudbino wararka ugu muhiimsan kuwooda xaqiiqada ah ee ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwa dalka. Waa mahadsantahay.